Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin maalmaha ka mida waxaa jiray amiirkii mu'miniinta la odhan jiray Cali ibnu Abudaalib oo safraya. Cali ibnu Abudaalib oo safraya ayaa waxaa ka dhacday qalab oo berigaa gaashaan dagaalka la isaga dhigi jiray oo dirci la odhan jiray oo dadku ay xidhan jireen marka ay dagaalamaan ayaa ka dhacay. Marka nin baa qaatay, Yahuudiya ayaa qaatay, mana uuna u geyn ninkii lahaayoo ah Cali. Maalin maalmaha ka mida ayuu Cali ku arkay, yacni dircigiisi wuxuu ku arkay ninkan haysta. Deedna wuxuu sheegay ninkan yahuudiga inuu isagu leeyahay. Ninka yahuudigina wuu diido, wuxuu yihi malida anigaa leh, ee haddaad igu qabsanayso dee horad u tag qaadigoo iga soo ashkatee. Waxaa cajiiba marka horeba inayd fahantaan ninkan oo maxaa la dhahdaa yahuudiga waa nin ku hoos nool dowlad u taliya Cali, Cali u taliyo. Sidaa uula hadlayana wuxuu aaminsan yahay inuu cadaaladda islaamka ku helayo. Saa darteed wuxuu doonay inuu cadaaladda islaamka isticmaalo. Cali wuxuu tegey ninkii maaragtay magaalada markaa qaadiga u ahaa oo Shareex la odhan jiray. Markaa ninkii Shareex wuxuu yidhi, ha loo yeedho yahuudiga, adiguna kaale Caliyow. Labadoodiiba waa loo yeedhay. Halkaa hortayda fadhiista buu yidhi. Hortiisii buu fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, maxaad isku haysataan? Cali baa hadlo, wuxuu yidhi, qaadiyow, arrinkan yani ashkatadeedu waxaa weeye ninkan odayga ahi inuu haysto alaab aan anigu leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi yahuudigii, ma runbaa? Wuxuu yidhi, maya, anigaa leh, ma laha Cali. Waxaa yidhi, Caliyow, ma caddaysan kartaayo markhaati ma u haysataa alaabadan aad ninka ku haysato? Wuxuu yidhi, haa, waan caddayn karaa, laba markhaati baan haystaa, ninka ii shaqeeya iyo inankayga. Wuxuu ku yidhi qaadigii, ninka kuu shaqeeya okay, laakiin inankaagu ma geli karayo, marag ma geli karayo. Markaasuu yidhi, oheedhe, inankayga waa inan nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi waxa weeyaan waa sayidka dadka carruurta dhallinyarada jannada, markaasaan markhaati gelin. Markaasuu yidhi, diinta ii diidaysaa inaan kugu ag istaago inankaagu inuu markhaati noqdo. Amiirka mu'miniintow, kaama shakisni inaad adigu leedahay, mana aaminsani inaad been sheegayso, laakiin cadaaladda diintu waxay faraysaa haddaan qaadi ahay inaad markhaati keensato, markhaatina ma haysatid. Arrinkan waxaa iskale ninkan yahuudiga iskale. Markaa ninkii qaadigaha arrinkii wuxuu u xukumay ninkii yahuudigaha. Ninkii yahuudigaha wuu qaatay bahalkii. Calina wuxuu ku yihi, adigaa le qaado mar haddii qaadiga kuu xukmiyey. Markuu albaabkii marayo ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi, ma amiirkii mu'miniinta oo Caliya ayaa waxaan la hor imid qaadigiisii anigoo ah nin ku hoos nool dowladdiisa, diintiisana aan haysanin. Markaasuu qaadigiisii aniga ii xukmiyey. Wallaahi ina haada la cadlu lambiyaa'i, kaasi waa cadaaladii nebiyada. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Halkiibuu ku muslimay, nin muslimoo fiican buu noqday, islaamka u dagaalama. Waxaa la sheegaa dagaaladii ay muslimiintu gelayeen mid ka mida in markii dambe uu ku dhintay. Walaalaha sharafta leh, waa isqisa iska kooban, laakiin waa dhaqan yacni maanta adduunka aan jirin. Dadka qaarkoodna marka annaka xitaa laftigaygu akhriyayno waxaan isweydiinaa, waxaan maqadidan ma khayaali baa mise waa waaqac dhacay? Laakiin waa waaqac dhacay. Waxaan laakiin isweydiiyaa, maxay ku dhacday inay dadkani sidaa noqdaan? Markaasaan qur-aanka akhriyay, waxaan ogahay dadkan inay diinta la noolaayeen, qur-aanka la noolaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlih. Saasuu Ilahi subxana watacaala suuratu Yunus saa ku sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, kunuu qawaamiina bilqisti, qaar cadaaladda u istaagan noqda, oo shuhadaaa lilaahi, ilaahay marag u fura. Dadkaad ka marag furaysaan ha noqdaan walow naftiina ha noqoto, ama waalidiintiina ha noqoto, ama dadkaad jeceshiin ha noqoto. Ma laha faqiirnimo cadaaladdu, ma laha taajirnimo cadaaladdu, ma laha magac, ma laha.
Dadka cadaalad baa deeqda. Waxaan ogaaday marka markuu Ilaahi subxana wataala leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nacayb xitaa haddaad u nacabtiin yaana idinka kaxaynin cadaaladda. Cadaaladda markasta sameeya. Mujtamaca muslimkii maanta wuu la-yahay cadaaladda. Dad baa la dilayaa oo dhiigoodii iska daadanaya, wax uu yacni maaragtay loo istaajinaya maxkamadna aanay jirin. Dad baa xoolahooda la dhacaya, la boobaya, qaadiyaa la laaluushaya. Judges meel maxkamad fadhiya qaadiyo ayaa lacag yar la siinaya. Waxyaabahan ogaya waxaa ka mid ah dad maad aragteen maxkamad intaad u tagto maxkamadda ay kuu xukminayso, haddana beritoole inta racfaan laga qaato maxkamaddii laftigeeda shalay kuu xukuntay, beritoole haddana kii qaadigi laftigooda adiga ku siiyey haddana uu qofkii kale uu xukminayo. Cadaalad la-aantu burbur bay keenta. Waxaana la yidhahdaa aayaddan maanta akhrinayay jaamacadaha adduunka ugu waaweynee laga barto cadaaladda ayaa lagu dhejiyaa. Waxaa soo saaray inuu Cali markaa hor fadhiisto ninkii qaadigiisa ah, isla markaana ninku ag fadhiyaa uu yahay inuu isagu dowladiisa ku hoos nooliyo oo weliba xitaa diintiisa aan haysan, haddana uu ku qanco qaadigiisu yacni judgmentkii iyo go-aankii uu gaadhay. Wuxuu yihi ninkii waa cadliga nebiyada, waa cadliga diinta, waa wuxuu Ilaahay farayay. Isweydii maxaa keenay? Ma ahayn diintu waxay dadku iska sheegtaan, waxay mabaadi ay rumaysan yihiin. Markay akhriyaan yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist, cadaaladdu istaagana way u istaagayeen. May odhan cadaaladdu maanta hadday iga soo horjeedo cadaalad maaha, cadaaladdu markay qofka kale la jirto cadaalad maaha, cadaaladdu markay aniga ii hiiliso waa cadaalad. Taasaynu u dhaqanaa, taasay nagu khilaafsanaayeen. Sababtuna wax kale maaha, waa fahanka ay u yeesheen diinta Islaamka. Allah subxana watacaala hayna fahansiiya Qur-aankeena iyo diinteenna, hana inaga dhigo kuwii ku dhaqma diinta sidaasa. Waanaad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.